Oday waan midh laga reebin midh. Ninaan aarsan uurka hooyadii buu ku jiraa, ninaan aarsan. Degaan lahaa markuu doogarkee biraad u dhiman dabcigama ma gelin huwanay. Ninaan aarsan uurka hooyadii ku jiraa niyow.
Waa kula sana, waa kula sana niyow, gacanteennaa sarraysa. Marnaba ha u biqina niyow, waa socotaa niyow, waa socotaa niyow.
Huwanta jab xoogan ayaa maanta la gaarsiiyey. Meydkoogii iyo dhaawacoogii huwantu way tira beeleen. Huwanta waxaa dib loogu celiyey tuuladooda yare Faqli Fuliyey ayay huwantu ay dabada ay gelisay. Jabka huwanta gaadhay maanta horta. Salaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanasaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaan kasoo hadalno dagaal culus oo ka socda duleedka Faqli Fuliyo. Huwantii maanta jab xoogan ayaa la gaarsiiyey, dhirbaaxooyin culus baa lagaga dhuftay. Meydadkoogii iyo dhaawacoogii huwantu way ka yaaceen intay islahaayeen kusoo duula oo weeraro culus kusoo qaada magaalada Ceergaabahayd ayaa iyagii waxaa weeraro culus ku qaadayba ciidamadii Garxajis, gaar ahaan ciidamadii Muuse Ismaaciil ayaa weeraro culus ku qaaday. Waxaa laysku helay duleedka Faqli Fuliyo, tuuladoodii yareed ee Dhulbaato ayaa laysku helay. Halkaa huwanta maanta jab xoogan baa gaadhay, meydadkoogii iyo dhaawacoogiina way ku tira beelay. Huwantu intay is leedahay weerar magaalada Ceerigaabo, iyagiibaa la weeraraya, iyagaa naftoodii naflacaarid ku noqday. Bidhaantooda huwanta waxaa lagu sheegayaa yaa markay Faqli Fuliyo dabadii ay wadageliyeen way isku aamini kari waayeeno. Bidhaantooda waxaa lagu sii sheegaya xaggaa iyo magaalada Laascanood. Naflacaaridkii huwanta waa loo soo jeestay, hadduunbuu gurigiinu baa cagta ayaa la marin doonaa huwanta. Markan huwanta qacmaha laga laaban maayee, casharo lama ilaawaana ayaa loo dhigi doonaa. Casharada ay Habar Jeclo ciidamadooda, ciidanka SSB ay u dhigaan ayaa ciidamada Garxajis ee Habar Yoonis ee Muuse Ismaaciilna ay casharka ay wada dhigayaan. Markan Garxajis dhulkooga haddaad isleediin Dhulbaantoo dhayal dhayal baad kaga qaadan kartaan magaalada Ceerigaabo, kaga qaadan kari maysaan. Casharka maanta laydiin dhigayna yaa waa widi ka arkaya, dhaawiciini iyo meydadkiini waad ka yaacdeen. Waxaa la libaax nimaan aqoon baa lax karitee. Geesiyaashii Garxajis miyuu maanta Dhulbaanta soo daakhilay? Ilaahay baad leedihin Dhulbaanto. Kol haddaad maanta Garxajis soo daakhisheen, yaa one ticket one way bay wataan. Kuwa Ceergaaba soo aadaya one way one ticket ayay wataan. Wallaahi waa la isweydiin doonaa. Dhulbaanta nabadii waa diiday inuu walaaladii kula noolaado soo maha, oo magaalada Ceerigaabo Dhulbaanta Naaley Axmed uu nabada ku noolaado soo maha. Ya waxaa libaax kaasii jeeda layskuma soo jeediye. Garxajis markan idinkaa isku soo jeediyey. Ya Garxajis meel walba waad wada degtaan, dhinaca wala Garxajis wada degtaan, dagaalku waa ka bilaabmaya magaalada Ceerigaabo. Inta Ilaahay ka sokaysa adeer Garxajis baa iskale. Muuse Habar Yoonis, gaar ahaan Muuse Ismaaciil ayaa adeer iskale magaalada Ceerigaabo. Dhulbaantow, magaalada Ceerigaabo ma noqon karto magaaladii Laascanood oo kale dhayal dhayal aad ku qabsan kartaan. Ilaa iyo tan iyo goorma ayuunbay Dhulbaanta leeyihiin waan weeraraynaa magaalada Ceerigaabo, magaalada Ceergaabaanu dagaal ku qaadaynaa, magaalada Ceergaabaa sidaana? War magaalada Ceerigaabo ragga idinka soo horeeya adeer waa rag libaaxyaa, rag aad ku soo dhici kartaan, dhulkooga aad qaadan kartaan, dhulkooga aad qabsan kartaan ma aha. Nimankan Garxajis la idhaahdo wuxuu Ilaahay keliyaata uu maanta uu baray waa dagaal. Nimanka Garxajis la idhaahdo waxay keliyaatay maanta ka adag yihiin waa dagaal. Habar Jecleed iska celin kari weydeen, idinkoo Daarood oo dhan oo isbahaystay ayaad Habar Jecleed iska celin kari weydeen, oo dagaaladii ka dhacay Galgal iyo Shangeed wixii idinka raacay waa tii la ogaa. Dhulkaad Habar Jecle kasoo weydeenna Garxajis inaad ka heshaan wallaahi bay ka tahay. Jabka maanta gaadhay huwanta malayn maysaan. Dhaawacoogii iyo meydadkoogiiba huwantu way ka yaaceen. Faqli Fuliyo tuuladii yareed ee Dhulbaanta ay degnaayeen ee dhakhtarka yar ay ka samaysteen ay doonayeen dhaawacooga iyo meydadkoogaba inay ku dabiibaan, wallaahi way isku aamini kari waayeen. Nafla caaridkii way ka yaaceen. Dhulbaanta bidhaantiisa magaaladii Laascanood baa lagu sheegaya. Halka lagu kala bixi doonaa oo lagu murmi doonaa oo laysku qabsan doonaa waa magaalada Laascanood, ma aha magaalada Ceerigaabo. Halka lagu murmi doonaa, halka lagu murmi doonaa waa magaalada Laascanood. Calankii tawxiidka ayaa yoocada laga taagaya. Ballantu waxa weeyaan in yoocadii lagu noqdo oo calankii tawxiidka Jamhuuriyadda Somaliland laga taago oo dib xuduudihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland loo sugo. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee awal qacmaha idinka laaban jiray, wallaahi markayna aanay idinka laabanayn. Marka cashir lama ilaawaana.
Ayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idiin dhigayaan. Ciidanka amar waxaa lagu siiyey in wixii ka hor imaadaba afka ay iska mariyaan, wixii ka hor imaadaba afkaa la yska marinaya huwanta. Wallaahi oo bilaa tallaahi inaan mar dambe huwanta naxariis dambe loo gelay. Waa la isbaran doonaa huwaney, waa la isbaran doonaa. Magaalada Ceerigaabo waxaad moodaysaan magaalo iigu soo orada, inay igu soo orad tahay baad moodaysaan magaalada Ceerigaabo, laakiinse magaalada Ceerigaabo magaalo iigu soo orada maaha, magaalo buur ku xeeran tahay maaha. Magaalada Ceerigaabo barxaddaasaa la isku helaya, bannaankaasaa la isku helaya. Ninkii roombaa reerka u hadhi, ninkii roombaa reerka u hadhi. Wallaahi Dhulbaanto halkaa haddaad soo aadaan, waa maalinkaad jabi lahaydeen, waa maalinkaad dhammaan lahaydeen. Ciidanka SSB Habar Jeclo ee ciidanka manadigaha waa la ogayay maanta hubka iyo saanada ay haystaan iyo hubka ay soo bandhigayeen, waa la ogayay, waa lala socdaa. Habar Jeclo, Habar Jeclo inay maanta tahay awood yaa banaankeeda taalla waa la ogyahay. Halkaa hadday ka qaraxdo, Buuhoodlay ka qarxi, Gondhaalay ka qarxi, Meegaaglaa lagaga ayaa huwanta laydinkaga dhufan doonaa. Haddana Og ayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhaqaaqi doonaa. Ballantu waxaa layskugu iman doonaa Yoocada, layskugu iman doonaa halkaa magaalada Laascanood baa laysku wareysan doonaa. Huwanta maxaa keenay inay iminka huwantu ay cadaadis soo saarto magaalada Ceerigaabo ay ku taanto? Kow, huwantu dhulkii ay doonaysay iyo gobolladii ay doonaysay, maadaama gobolkii Sool magaalo madaxdii Caynaba ay maqan tahay, ay kuna jirto gacanta ciidanka manadiga ee ciidanka SSB ee Habar Jeclo, aynay Habar Jeclo leedahay magaalada Caynaba, Dhulbahanta waa ka qaadi kari waaye. Dhulkii uu Habar Jecle ka waayey Dhulbahanta, markan wuxuu indhihiisoo dhan iyo barashirkiisoo dhan wada jeediy waa cadaadis saarayaa waa magaalada Ceerigaabo. Hadafkii Dhulbahanta uu doonayey in maamul goboleed Soomaaliya u aqoonsato fashil buu kusoo dhammaaday, maadaama aanu dhulba haynba. Xaggii Buuhoodlana waxay hoos timaadaa toba gobolka Togdheer bay hoos timaadaa. Buuhoodle, Buuhoodle gobolka Togdheer bay hoos timaadaa. Sool dhul badan baa maqan, Oog iyo Caynabo iyo dee dhulal badan baa ka maqan. Dhulkii ay Habar Jecle ay ka weyday Dhulbahanta, waxay isleeyihin nimanka malaa Garxajis ayaa qaboowow, waad ka helaysaa. Laakiinse Garxajis shooladooda Dhulbahanta waa kulaalaya, laakiinse shooladii Garxajisna waa ta ku qaraxday. War magaalada Ceerigaabo sheegan kari maysaana Muuse Ismaaciil oo Habar Yoonis adeer iskale iyo Muuse Abakor iyo nimankaas adeer meesha ka taliya, iyaga le iyo sida ay doonaan adeer ugu galgasha. Albaabka way xidhaan, waanay furaan, kay doonaan bay soo gelayaan, kay doonaan way keenayaan. Firdhiye iyo 14-ka garaad ee mujirin ee uu horkacayo Garaad Laawo, Garaad Jaamac Garaad Cali Wacalka Dhulbaanto u sheegay inuu garaad u yahay ee buuriga madhan ka kireeyey magaalada Ceerigaabo, haddii aad saxar ama qori yar aad ku soo ridaan, waa maalinkaad hoog iyo halaag aad ku sugnaan lahaydeen. War magaalada Ceerigaabo Isaaq baa adeer ka dambaaba, inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa dambaaba. Dhuxushiibaa carartay. Warsangeli ayaa magaalada Ceerigaabo ka cararay oo nafla caaridkii la galay, dhulkoogii Baran iyo meelaha u cararay. Markaasaa Dhulbahanto Naaleeye Axmed oo marti ku ah magaalada Ceerigaabo ay leeyihiin Habar Yoonis, gaar ahaan Muuse Ismaaciil, baanu ka qaadaynaa dhulka. War ka qaadi kari maysaa. War adeer, magaalada Ceerigaabo Muuse Ismaaciil baa u badan majority-ka, inta yar ee kale soo raacdaa waa Habar Jeclo, waa gaar ahaan Biciido. Biciido Habar Jeclaa ayaa waxoogaa yar dega. Habar Jeclo maxaa loo kala qaaday? In yaroo Habar Jeclaaba dhe ayaaba degtaba. Wallaahi Dhulbaanta haddaa halkaas soo aadaan, hoog iyo halaag. Bal waxaan idiin hayaa dagaalka culus ee hadda ka socda duleedka Faqli Fuliye ee tuulada yar ee Dhulbahanta ay isku soo urursadeen, hubkoogii ugu badnaana ay keeneen, ciidamo badanna ay keeneen, iyo ciidankii Garxajis oo dhirbaaxooyin culus ku dhuftay ayaan idiin haya. Bal bilaa caleyg muuqaalkaas in yar ila daawada.
Wallahi waan midh laga reebin midh. Ninaan aarsan uurka hooyadii buu ku jiraa, ninaan aarsan. Degaan lahaa markuu doogarkee dibiraad u dhiman dabcigama ma gelin huwanay. Ninaan aarsan uurka hooyadii ku jiraa niyow.
War waa kula sana, waa kula sana niyow, gacanteennaa sarraysa. Marnaba ha u biqina niyow, waa socotaa niyow, waa socotaa niyow.
Waa idinka arkay, waa dagaalka culus ee ka socda duleedka Faqli Fuliye. Huwanta jab xoogan ayaa maanta la gaarsiiyey, meydkoogii iyo dhaawacoogii huwantu way tira beeleen. Huwanta waxaa dib loogu celiyey tuuladooda yare Faqli Fuliye ayay huwantu ay dabada ay gelisay. Jabka huwanta gaadhay maanta horta malayn maysaan. Magaalada Ceerigaabo inta islahaayeen weerara Ayaa iyagii la weeraray. Dhirbaaxooyin culus baa saaka lagu dhuftay huwanti. Baroortoodu waxay ka baxaysaa garaadadii magaaladii Laascanood ayay baroortooda ay ka baxaysaa. Jabka gaadhay Dhulbahante malayn maysaa. Dhulbahante mar waliba cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigaya. Haddii mar keliyata gacanta la wada qaado Dhulbahanta, wallaahi cagtaa la marinaya. Laakiinse wax badan baa la xeerinaya, wax badan. Salaadiinta Garxajis mar waliba waxay ku baaqayeen nabad. Intay salaadi garaadada beesha Dhulbaanta intay dhegtaana ka maqlaan ayay dhegtaana ay kasii deynayeen. Laakiinse waxaad ka heshaan baa leedi hadhow talo Dhulbaanta ha ku baroorto. Yaa waa nala xasuuqay, beesha caalamkoo naarka waanu baanay, waanu hoognay, balanbalnay. Hadhow talo ha qaadina. Wallaahi waxaa layskugu iman doonaa magaalada Laascanood baa laysla soo geli doonaa oo halkaasaa laysku wareysan doonaa. Oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar baa la siiyey: wixii aad aragtaanba afka mariya, afka iska mariya. Awal hore ciidanka qaranka hadday qacmaha laaban jireen, wallaahi aanay markan laabanayn. Waxay arkaanba cagtay marinayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ballantu waxa weeyaan in yoocadii la tago oo calankii tawxiidka Jamhuuriyadda Somaliland laga babiyo. Huwanta waan suurannahay. Ninkii roob baa reerka u hadhi, ama huwantaa hadhi ya, ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa u hadhay. Huwanta kusoo duushay bariga Sool ya waa laga xorayn doonaa. Garaadadii beesha Dhulbaanta hadhow toola afruush iyo afqoti ku ooye. War af islaam iyo af gaal midun ha laydinka helo. Wax Soomaalidu waxay ku mahmaadaan: ama adkaysi hore lahow ama afeef dambe. Iminka adkaysidii lahaada, hadhow toolana afeef dambe ha ku ooyina. Magaalada Ceerigaabo waa magaalo Isaaq, waa magaalo Garxajis, waa magaalo Muuse Habaryoonis, waa magaalo Muuse Ismaaciila. Iyagaa ka dambaabay inta Ilaahay ka sokata. Ninkaan amarkooga qaadanay, ninkaan amarkooga ku joogi karay, banaanka weeyaan adag. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaalla Cabdo idinla sidaayo. Fi amaanillah.